Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa lagu qabtay shir lagu shaacinayo wakhtiga iyo sidoo kale goobta uu ka dhacayo shirweynaha saddexaad ee beelaha Direed. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed iyo sidoo kale aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi waxaa lagu sheegay halka uu ka dhici doono shirweynaha saddexaad ee beelaha Direed ay ku midaysan yihiin iyo sidoo kale wakhtiga uu dhacayo, iyadoona halkaasi lagu soo doortay guddi cusub oo ka shaqayn doonta qabanqaabada si loo gaadho qabsoomidda shirweynaha saddexaad ee beelaha Direed oo laysla gartay inuu ka dhaco magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, guddoomiyaha beelaha Direed, oo muhiimadda halkaasi ka sheegay. Waxaanu sheegay in shirkani uu ka dhici doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona ku dheeraaday muhiimadda shirkan iyo sidoo kale ujeedooyinka laga leeyahay.
Maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa saddex qodob oo duqayda halkaa joogta ee ay ku taliyeen. Qodobka koowaad, waxaan inii goynay 3 bilood oo ka bilaabanta maanta oo ku dhammaata bisha sagaalaad 20-keega, muddadii shirweynaha u dhacayay maalintaasaa nala dhaafi weyday haddii aan la idhaahdo. Waxaan kaloon goynay goobta oy musharax u ahaayeen Burco iyo Boorama. Guntiyo gabagabadii shirkaa waxaanu goynay in lagu qabto Burco, in lagu qabto. Maanta waxaa martigelinaya shirka. Qodobka saddexaad waa guddi iyo qabanqaabada ee xilkan la wareegi lahayd ee hawshan iyada ah daadihin lahayd saddexdaa bilood, amaamiirtooda iyo go'aamadooda iyo loo dhaganuglaan lahaa. Waa 9 weeyi, waxaana jooga 6, waxa maqan 3, iyaguna dalkay way iman, iyaguna waa imanayaan. Magacyada guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha Direeda saddexaad waa Borofesor Cabdisalaan Yaasiin ood wada garanaysaan, waa Maxamed oo Cabdi ood wada garanaysaan, waa Jiif Aqil Cabdi Axmed Ciga Salsal, waa Suldaan Abu Sufyaan, waa guddoomiye Axmed, waa Boqor Falaay, waa Boqor Maxamuud Cismaan. Saddexda kalena waa maqan yihiin oo waxaa ku jira Abagadhay Maxamuud Aare baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Baashe, markaa gud Cabdalla Faatax baa ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa guddidaasina xilkeega inay gudan doonto ayaan rajaynaynaa. Inta haddaan ka tego, waxaan leeyahay inuu afka duqeyda ku hadlaya, waxay guddidu soo saari doontaa dhammaan shantii waddan ee dirku kala deganaa ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenya waan soo socdaa, iyo dhammaan qurbaha oo waddan waddan iyadana guddi looga samayn doono. Waxaan leeyahay ha u diyaar garooba cid kastaaba inay wakhti siiso arrintaa iyadaa, arrin iyo adduunba. Gobol kasta iyo dal kasta na waxaa looga fadhiyaa dhaqaalihii shirkaa lagu qaban lahaa ama ijiinkaasi ku rogman ku shaqayn lahaabaa laga doonayaa. Taana waxaan leeyahay guddida anuu afka ku hadlayo jeermaannimada ha loo dheegnugnaado. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa 78-kii Golaha baarlamanka ee jeermaanka u ahaa inta maqan waxaan leeyahay iyadana wakhtigaa la qabtay waa in haddii Ilaahay yidhaahdo ka soo qayb gala.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mida guddida lasoo xulay ee ka shaqayn doonta qabsoomidda shirweynaha saddexaad sidii loo gaadhi lahaa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaynu isugu nimi sidaas dad isbartay oo walaalaa oo Ilaahay marka hore uu nafta Aadam ka abuuray, marka dambena uu qabaa'il ka dhigay, marka dambena uu shucuub ka dhigay ayaynu nahay. Waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan in sida Ilaahay ina faray in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa alxusnaa waxaa ka mid ah assalaam. Marka nabadgelyada waana waxa uu iyo amnigu ku nool yahayo, waa wuxuu Ilaahay ugu mano sheegtay Quraysh markuu yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Waa labada keliya bani aadam u baahan yahay iyo nooloo dhamiba, maca dhirtu inay amni hesho iyo inay gaajo ay ka badbaado. Amni darro waynu arkanaa dhibaatada ay leeyihiin. Hadalkayga waxaan ku khatimayaa duco. Ilaahay waxaanu leenahay: Allaahuma anta, aamiin dhaha, allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, nas'aluka an naxyaa bisalaam wa an namuuta bisalaam, اللهم اجعل أرضنا في أمن وأمان.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.